Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macallimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur'aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Saa arkaysaanba London ayaan bas xaggiisa sare aan saaranahay marka aan videogan duubay. Waxa aan idinku soo gudbinayaa halkan salaanta kadib runtii talo ah in aa wadaadada qur-aanka dhiga ee culimada qur-aanka ah ee maxay hayday aan soo dhigo channelka, insha Allah ka faa'iidaysataan. Halkaa waxaa ka muuqda Daar al Culuum, markaska Daar al Culuum oo markaa qur-aanka iyo dhammaan diraasaat alislaamiya ka baran kartaan. Insha Allah ku xidhnaada oo ka faa'iidaysta. Waa culimo runtii aan khayr badan ku ogahay. Ilaahay cidna uma ammaanayno subxaanahu watacaala, naxsabuhum allahu xasiibuhum. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan jecelahay halkan in aan idinku soo gudbiyo bixawlillaahi wa quwatihi qisad ku saabsan wiil agoon ahaa oo Sacuudi Carabiya qisad ka dhacday. Inankan yar ee agoonka ee qisadu ku saabsan tahay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cumar. Cumar waxa uu ahaa qof yar oo agoona oo yacni rajo ah oo hooyadii maaragtay ay geeriyootay. Aabihii markuu hooyadii geeriyootay kadib waxa uu guursaday gabadh kale. Gabadhii waxay noqotay gabadhaan ilmaha yar waxna yeelin waxna tarin, wax ma tarto oo dharkiisa uma nadiifiso, cunto wanaagsan ma siiso, kama warhayso, maaragtay ma daba socoto, si hawshii dee hooyadu u qaban jirtay ilmaheeda ma u qabato. Isla mar ahaantaana mana disho, mana dagaasho, mana dhibaatayso, waxna ma tarto. Ilmaha yar markaa uu iska dayacan yahay, cid ilaalisa, cid nadiifisa ma jirto. Ilmihii yaraa markaa waxa uu jaar lahaa edadii oo aabihii la dhalatay oo caruur haysata oo aada u jecleyd oo ugu naxariisan jirtay. Kadib edadu waxaa dhacday in ay mar walba u yeeri jirtay, ka yar ka warhayn jirtay. Laakiin waxa uu la deganaa aabihii, dayac badan ayaa ka muuqday inanka yar. Dhar uskaga ayuu markasta xidhnaa, maxay ahayd, uu iska dayacnaa, uu iska dhibaataysnaa. Kadibna waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a eedadii inay timi xaafadii oo ay wareysatay, tiri Cumar halkuu joogaa? Oo lagu yidhi ma garanayno. Iyo islaantii maaragtay cusbayda aabahu guursaday tiri war ma haysto. Kadibna waxay odhan jirtay islaantaasi waxna ma yeelayo anugu, waxna ma tarayo, anugu aabihii baa i guursaday, ma isaga ay qaba inanka yar, maxaa iga galay aniga dee hawshiisa, waxna ma tarayo, waxna ma yeelayo, odhan jirtay gabadhu. Dabadeetana maalin maalmaha kamid a ayaa eedadii ay timi gurigii, inankii yaraa bay wareysatay. Inankii mee bay tidhi, ma arkay inankii Cumar xaguu tegay? Dabeetana waxay tiri islaantii aabihii ma garanay meeluu tegay. Dabadeetana guriga dushiisii, waxa guriga sutuux meel la yidhahdo guriga dushiisa ayuu ka yari waxa uu ku rabaysan jiray, uu haystay xamaamka ee shimbirta xamaamka la yidhaa. Dabeetana shimbirihii isaga oo marka xagga sare la jooga ayuu ka yaraa uu kulaylkii badnaa cadceedda. Dabcan Sacuudi Carabiya waqtiyada kulaylaha aad bay u kulushahay. Xiliyada qaar qofku hadduu baxo dhibaato ayuu la kulmi karaa, hadduu shaarica amba maaragtay meel cadceedu ku furan tahay dibadda u taagnaado saacado badan amba waqti dheer. Kii yaraa marka cadceedii ayaa ku dhacday, madaxa kaga dhacday, wuu dawakhay, wuu suuxay, wuu miyir doorsamay. Eedadii markay inankii raadisay waxay tiri malaa islaantii aabaha ku tidhi dee malaa xamaamkiisa wuu tegay. Xaggii saray kortay eedadii, waxay aragtay kii yaraayoo suuxsan, way soo qaaday, biyo ku rushaysay, waxbay siisay. Aabihii bay ku tiri inankaaguu dayacan yahay, dhibaato badan baa inankaa ka muuqataa, inanka hayla noolaado aniga oo ana eedadiiho caruurtayda ayuu igu dhex jiraya, anaa daryeelaya, inanka yar uu iska dayacan yahay, si inanka yar anigu aan korsada eh. Aabihii wuu diidayo, wuxuu yidhi maya kuma siina inankayga, gurigaygu joogayaa. Inankii isagoo markaa sidaa isaga rafaadsan ayaa arintiisa waxaa maqashay gabadh ay jaar yihiin Gabadhii ay jaarka ahaayeen isaga markaasi waxay ka weyneyd ilaa inan markaa dhalinyaro ah, isagu markaa ilaa wuxuu ahaa 11 jir, inantaasina ilaa 10 sano ilaa 8 sano ayay ka weyneyd. Markaa dabadeetana inantiiba sheekadiisa inankan maqashay oo dumarkii ole wuu dhibaataysan inanka yaray, jaarna way ahaayeen. Dabeetana way u yeedhay inankii yaraa, waxay tidhi, maxay ahayday, ii kaalay. Waxay bilowday inay daryeesho, inay kii yaraa dharka u maydho, inay maxay ahayday kolba khamiis yaro kale inta u xidho kii u xidhnaa ay ka maydho, inay maxay ahayday ay cunto siiso, inay u naxariisato. Ayay inankii yaraa ay naxariis badan ayay tustay oo aad iyo aad bay ugu naxariisan jirtay. Cumar isaga oo sidaa kolba inantaa jaarkii u naxariisato, kol eedadii u yaraa naxariisato, laakiin silic iyo darxumo ku jira ayo gurigiisa dhibaato badan iyo darxumo kala kulmaya, oo dee cidina ma dilayso, cidma dagaalaysa, laakiin aan waxba loo qabanahayno, iska gaajo iyo rafaad iyo iskaga jiro, meelaha hadduu iska ciyaaray cidi u yeedhahayno, maxay ahayde dharka laga nadiifinahayno, iska dayacaasi ka muuqdo. Oo xataa iskuulka markuu tago khamiiskiisa uu xidhan yahay dayaca iyo iska ka muuqdaan oo layska arkay ilmo yar oo iska rajo oo iska dhibaataysan inuu yahay. Ayaa markii dambe uu weynaaday. Dabcan cidina rafaadka laguma waaro. Maalin maaragtay adduunyada uu harkaa labadiisa gelin. Cumar wuu koray, wuu weynaaday, wuxuu noqday nin weyn buu noqday, secondarygii buu dhameeyey, markii dambe jaamacaddii buu dhameeyey, markii dambe gobol baa shaqo laga siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaba adduunyadii buu u furfuray, arsaaq xalaalo badan buu Ilaahay siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxay ahayday Ilaahay wuu kala furfuray adduunya, maasha Allah, reer buu yeeshay, gabadh buu guursaday, maasha Allah. Wuxuu noqday nin weyn oo maxay ahayday markaasi dhowr iyo 30 jir ilaa 35 jir meelahaas. Wuxuu markaa yeeshay reer buu yeeshay, xaaskiisii waxay u dhashay saddex gabdhood bay isugu xigsiisay, maasha Allah, gabdho yaroo qurqurux badan buu Ilaahay ku arsaaqay. Maasha Allah, maal buu haystay, xaaskiisu gabadh wanaagsan oo baariyada isfahmayaan bay u noqotay, maasha Allah. Isagoo noloshiisu tahay ayuu maalin maalmaha ka mid a waxa uu la kulmay nin ay jaar ahaan jireen oo dadkii ay soo wada koreen, ay xaafadii iyo magaaladii maaragtay gobolkan uu markan degan yahay Cumar, laakiin dadkii meeshii deganaa ay ka mid ahaa uu isagu ku soo koray ayuu arkay. Mar allayaal markuu ninkii arkay waxaa ku soo dhacday Jawaahir, gabadhii u naxariisan jirtay ee maxay markuu yaraa maaragtay wax siin jirtay ee dharka ka nadiifin jirtay ayaa uu xasuustay. Markaasuu is yidhi, talow sideed u wareysataa? Uma fududa markaa Sacuudi Carabiya dhaqanka in uu nin uu wareysto gabadh islaameed oo jaar ay ahaayeen, wuu xishoonaya, uu ka xishoonaya inuu wareysto. Markaa jiiro dheer buu soo galay, war hebel ka waran, reer hebel ka waran, inankii hebel ahaayeen jaarka ahayn ka waran, reer hebelkii kale halkaa deganaa ka waran. Markaa dadkii oo dhan markuu wareystay ayaa wuxuu wareystay maxay ahayday inanta faamiligeeda buu wareystay. Kadibna waxaa loo sheegay inantii in maxay ahayday guursatay, oo markii ay guursatay ninkii aabaheedii hooyadeed inay dhinteen, iyadiina la guursaday, ninkii guursadayna ayna ubad u dhalin, dabadeetana ninkii soo furay oo maxay ahayday nin xun uu inantii ku noqday. Kadibna uu ku soo celiyey faamiligeedii, walaalkeed markaa inay la noolshahay oo xaas leh, walaalku xaaskiisa inay iyo walaashuba, walaalka iyo xaaskiisuba inay dhibaateeyaan inantii la soo furay, inay adduunyadoodii maaragtay dhaqaalahoodii aada u liito oo ay noqotay qof iska sabool ah inantii Jawaahir la soo furay, oo dee walaalkeed iyo gabadhiisa ay la joogto ay dhibaato kala kulmayso, gabadhii xininayso inanta. Waxaasuu maqlay, aad iyo aad iyo aad buu uga xumaaday. Doorkan isagu waa nin maasha Allah, waa nin weyn, waa nin lacag leh, Ilaahay baa weyne waaxida, waa nin hantile, waa nin reerle, waa nin ay isugu dhacsan tahay adduunyadu maasha Allah u tahay oo maaragtay hantiile ah. Kadibna wuxuu u tagay xaaskiisii, wuxuu ku yidhi, walaalay, gabadh ma xasuusataa aan kaaga sheekeyn jiray oon ku oran jiray markaan yaraa, gabadhaasaanu jaarka ahayn, Jawaahir ayaa ii naxariisan jirtay oo maxaa hiday waxay siin jirtay oo maxaa hiday dharkayga nadiifin jirtay anoo yar, ma xasuusataa? Markaasuu ay tiri, haa, waan xasuustaa. Markaasuu yidhi, gabadhii maxaa hiday adduunyadii maanta yacni qeyb yacni nolol adag bay ku nooshay maanta gabadhii. Ninkii guursaday wuu furay, walaalkeed iyo ninkii maaragtay xaaskiisii bay la nooshahay, waa la cadaadiyaa baa maqlay, waa faqiir, inantu waxba ma haysataan maqlay. Marka walaalay, Waxaan rabaa inanta inaynu wax tarno oo aan wax taro. Markaasay ku tiri waxba ma laha, haddii dhibaatadaas inanta haysato iigee gurigeeda, igee, iqaad gobolkeedaynu tagno, gurigeedaynu soo booqano, gurigeeda yani walaalkeeday la joogto. Kadibna waxaad isiisaa 10,000 amba 20,000ba, kadibna aan gacanta ka saaro dee aynu ku saacidno dhaqaalahaas. Markaa Cumar wuxuu yidhi maya, sheekadu ka weyn tahay 10,000 iyo 20,000e, waxaan rabaa buu yidhi gabadhan inaan guursado, gabadhan inaan guursadaan rabaa. Sababtoo ah waxaan ku qoslayaa sheekadu way ka weyntahay 10,000 iyo 20,000. Gabadha miskiinadii wuxuu masal 10,000 iyo 20,000 in la siinayo. Wuxuu yidhi maye walaalay, waxaan rabaa gabadhan inaan magaranaysa abaalkeeda gudo, waa inaan guursado gabadhan oo aan zawj u noqdo oo maxay hayday aan abaalkeedii gudo ayaan rabaa. Marka wuxuu yidhi waa inaan gabadhan guursado oon abaalkeedii u gudo. Kadibna waxay gabadhii tiri haa, ma waxaad rabtaa inaad ila guursatid, waxaad marmarsiyaad u raadsanaysaa abaal abaal iyo sheekadaasaad leedahayo, bacdamaaba anigu aan gabdho saddex gabdhood kuu dhalay oo aanan wiil kuu dhalin, wiilkii baad raadinaysaa miyaa, oo marmarsiyihii yani sababtii aad iila guursan lahayd baad ka dhiganaysaa abaal iyo waxbaan maaragtay gabadhan u gudaya. Markaasuu yidhi maya, ilaahay baa saa igaga sarreeya, ilaaha xaqa lagu caabudo ee xaqa loogu dhaartaan kuugu dhaaranayaaye inaanan kuula guursanahayn inaan wiilal dhalo, inaan wiilka iyo gabadhaba ilaahay baa bixiya. Saddex gabdhood oo maaragtay maasha Allah aan jecelahay baad ii dhashay, taa igama aha, laakiin waxaa iga daacad ah gabadha inaan rabo inaan abaalkeeda gudo oonan weliga iloobahayn si ay igu naxariisan jirtay anigoo ina yaro raja oo iska dhibaataysan. Dabadeetana maxay hayday gabadhii waxay tiri bal waaye salaatul istikhaara inaan tukado oo aan kasoo fikiro ayaan rabaa. Wuxuu ku yidhi waxaad adigu ku qanacsan tahay ee aad raallida ka tahay baan samaynaya, ballan bayaan inaanan samayn doonin wax allayaal waxaanad adigu rabin, waxaad igu waafaqdid eed ii ogolaatid baan samaynayaa, ee kasoo fikir buu ku yidhi. Dabeetana waxay tidhi waaye waan salaatul istikhaaraan tukanaya, waan kasoo fikiraya arrinkaas. Waaye buu yidhi. Oo dabadeetana waxay tidhi waxaan tukaday salaatul istikhaaradii bay tukatay 2 maalmood meelahaas ka aamusnayd, ambase ayna dee arrintii lasoo qaadin, aamusnaan kale maaha, laakiin ayna dee arrintii lasoo qaadin, way kasoo fikirtay. Kadib jawaabtii bay zawjkeedii u keentay, waxay ku tidhi Ilaahay subxaanahu watacaala waxay khayrku ku jira Allaha ku waafajiyo, waan ku ogolanaya iska guurso gabadha, laakiin calaa sharad, anigana guri baan deganay, iyana guri bay degantay, ismana aragno ismana maqlayno, shaqo iskuma lihin. Waaye buu yidhi. Dabeetana gabadhii wuxuu tegay meeshii buu tegay magaaladii ay gabadhii deganayd, uu reerkiibu ka doonay gabadhii, waa la siiyey, waa la horta maye ra'yigeedii buu walaalkeed weydiiyey. Gabadhii way fikirtay, walaashii oo leh haa siig ninka maxay ahayd, haynaga tagtay, haynaga hor dhaqaaqda eh ayay maqashay. Markaa walaalkeed markay maqashay xaaskiisii caynkaale, waxay istiri maxaaba meesha ku yaala haddiiba sidan habeenii maalin guhaadan iyo dhibaatadan ay kugu hayso maaragtay gabadha walaalkaa qaba, asxan nin iyo reer iska yeelo oo guri iska yeelo oo iskaga tag. Dabadeetana waan ogolay bay tiri walaalkayow. Markii hore way yaro walaacday, waxay tiri inanku in badan baan ka weynahay, 8 sano ilaa 10 sano ka weynahay, kii yaraaye soo maaha maxaa hiday rajada ahaaye Cumar maya ee waxa uu yidhi ninkii nin weyn buu noqday, wuxuu malaha intaad ka weyn tahay inankuu ku rabaa, maxay hayday dee guur xalaalu kaa rabaaye. Markaasay markay maqashay markaa inay gabadhii inanka walaalkeed qabaa oo dee ayna rabin ay diidaysay leedahay naga kaxe oo naga sii ninka, ayay ogolaatay, way iska guursatay ninkii Jawaahir. Markay ninkii guursatay waxaa dhacday, talow Jawaahir miyaan qaldaya magaca, muxuunbaa igule magacu Jawaahir muu ahayn, aduu haddaan qaldaya magacaasna ku qaata, laakiin inuu Jawaahir ahaa magaca qisada ayaan inanta ayaan aaminsanahay. Inaan qaldayana waa laga yaaba, magacyada waan iloobaa markaan qisaska dhegeysto kadib, waa magacyada qaar baan iloobaa. Horta Cumar waan hubaa inanka in loo odhan jiray, laakiin calay xaal mararka qaar waxaa laga yaabaaba marka qisada lasoo gudbinayaba in magacyada la bedelaba si aan qofkan dee loo garan. Marka calaa ayi xaal wax micno oo weyna keeni maayo magacu, laakiin qisada muhiimaddu ay tahay inantii markaa markanuu guursaday, markaa ninkii inantii uu guursaday, inantii markuu guursaday markiiba markuu reerkeedii u tegay ee inantii loo meheriyey uu kaxaystay xaaskiisii, waxa uu geeyey magaalada Maka ayuu geeyey, cimro ayay soo qaateen honeymoonka, halkay dadku honeymoon u dhoofaan iyagoo cimradii bay tageen.
Ilaahay bay soo baryeen cimradii kadib markay Maka ka tageen, waxay tageen Madiina Munawara, maaragtay masjidkii iyo qabrigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayay soo booqdeen.
333 2 Kensington Castle.
Halkaasay Ilaahay ka baryeen inuu Ilaahay baryeen inuu Ilaahay u barakeeyo zawaajkoodaas, guurkooda inuu Ilaahay barakeeyo, maasha Allah. Kadibna waxa uu u diyaariyey guri weyn oo villad ah oo laba falaat leh amba laba qaybood oo la kala dega leh. Marka qaybna xaaskiisii hore ayuu u diyaariyey, qaybna xaaskiisan dambe. Marka markuu gabadhii halkii dejiyey, xaaskiisii kaluu rabay inuu soo raro oo labadaa falaat ee kala hooseeya kala degaan. Marka gabadhii dambe, gabadhii hore ee saddexda gabdhood u haysay ayaa uu wuxuu ku yidhi: "Walaalay, wadigii yidhi gabadhan isma arki karno, waa inaan la xidhiidho ma raba, inaan is aragno, ismaqallo, laakiin gurigaa iska wada dega, adna qayb baad leedahay, iyana qayb bay leedahay, waxba isma arkaysaane."
Conyers Road.
Markaasay tidhi, marka waa guri kala xidhan oo maaragtay qolo walba gurigeedu u xidhan yahay labada reer, laakiin dhismaha dusha isku yaallo, isku cimaarada amba isku maaragtay fiilad weyna. Kadibna waxa ay tidhi markii gabadhii uu keenay, xaaskii labaad markuu xaaskiisii koobaad ee hablaha haysay markuu keenay, ayaa waxay ku tidhi: "Gabadha gurigan ku jirta intaan anigu jaar la noqdo lama hadli waayayo, waa ceeb inanta inaan isbaranno oon salaamo ayaan rabaa." Markaasuu yidhi: "Walaalay, naga daa, waa intaasi mashaakil dhacdaayo, hadhowto muran iyo hinaasa iyo maaragtay masayr iyo wax dhacaayo, naga daa, waxba ha isbaranin, waxna ha salaamin, meeshaada iga joog."
Ambleside Avenue.
Markaasay tiri: "May, waa laazim, waan wara salaamaya." Dabeetana gabadhii bay u tagtay, waxay ku tiri: "Walaalay, inankan Cumar baa maanta Ilaahay subxaana watacaala calaf inoogu wada daray, maxay hayday, gabadh waaragtay walaashay ayaan kaa dhiganayaa saacadda laga bilaabo, gabdhahaygana maaragtay hooyadoodii labaad ayaa tahay, waa ku kaa." Gabadhii markaa waxay tiri: "Hooyadood baan ahay gabdhahaaga, dhib la-aan baan ku dhalay, adiguna walaashay baa tahay, ninkana Ilaahay subxaana watacaala calaf inoogu wada daray, aniguna wanaag unbaad igala kulmi doontaa insha Allah."
333 2 Kensington Castle.
Sidii bay gabdhihii saaxiib walaalo ah ku noqdeen, guriga ay midba dhinac ka deganayd. Habli yaryaraa gabadhii aabahood qabay ee cusbayd ee Jawaahir way jeclaadeen, hooyo labaad bay ka dhigatay ay ka dhigteen. Caruurtii sidii bay maaragtay u wada korsadeen. Kadibna Ilaahi subxaana watacaala Jawaahir wuxuu kaga arsaaqay Cumar oo ay u dhashay saddex wiil ayay isugu xigsiisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Nolol aada u qurux badan ayay ku wada noolaayeen markaasi labadaa reerba. Kadib waxaa dhacday in ay caruurtii waaweynaatay, saddexdii gabdhood waa la guurguursaday. Markaa mid walba gurigeedii iyo reerkeedii bay u tagtay, reer bay wada yeesheen hablihii. Gurigii markaa waxaa ku wada noolaa saddexdii qof ee waaweynaa, labadii dumar ee laisla qabay iyo Cumar odaygii reerka, iyo saddexdii wiile yaryaraa oo markaa dee rag waaweyn noqday oo dhalinyaro noqotay oo baabuur wato oo qaar jaamacadaha dhigtaan oo maasha Allah tabaarakallah noqdeen, qaar shaqaystaan oo maasha Allah. Kadibna waxaa geeriyooday Jawaahir baa geeriyootay, gabadhii dambe ayaa geeriyootay, Allah u naxariisto. Kadibna waxaa geeriyooday Cumar, odaygii reerka ayaa geeriyooday. Waxaa isku soo haray markaas saddexdii wiil iyo eedadoodii maaragtay aabahood qabay ama maamadoodii aabahood qabay ayaa isku soo haray. Kadibna wiilashii waxa weeyaan hooyadoodaas aabahood qabay ee maaragtay dhib la-aanta ku dhashay ayaa ay u khidmeynayeen oo wax walba ay u baahan tahay meeshay rabaan meeshay rabtay ay geynayeen oo u wehelinayeen oo u saacidayeen oo hayaan oo la nool yihiin waqtigan xaadirka ah.
Mapleton Crescent.
Oo maxay hayday dee hablaheedii maanta waa la guurguursaday, mid walba guri iyo reer bay yeelatay, laakiin waxa awlaadeedii u noqday oo caawinaya oo wax walba u qabanaya oo la nool oo wayse ka jabinahayn caruurtii odaygeedu dhalay, maasha Allah tabaarakallah. Marka run ahaantii qisadani waxaa fawaa'id badan ayay leedahay aynu ka faa'iideynaa. Mid waa midoo haddii aynu dib u noqono xilligii uu yaraa Cumar, gabadhii aabihii qabay ee soo korisay, waxaan ka wada aabihii guursaday iyo isagoo rajo ah, dabcan naxariis may gaar ah may tusin ninkan yaraaye Cumar. Waatee maaragtay waxna tarahayn waxna yeelahayn oo agteeda ku rafaadsanaa. Ajar iyo xasanaad aada u badan ayay iska beerdaraysay oo iska khasaaraysay gabadhaasi, sababtoo ah Cumar ilmo yaroo rajo ayuu ahaa. Qofka agoonka iyo qofka rajada waxaa tartid waa ajar aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxa weeyaan fadli aad iyo aad iyo aad u weyn bay leedahay kafaalatil yatiim amba ixsaanka loo sameeyo qofka yatiimka, qofka agoonka ah. Laakiin waxay ka doorbiday in ay ma garanaysaa ilmihii yaraa iska dayacdo oo ayna waxba u qabanin waxna tarin.
333
waxna yeelin oo magaranaysa ajarka weyn ayaa runtii ay iska lumisay. Sidoo kale waxa ay na tusaysaa jawaanibka kale ee dadka kale ee naxariista leh, sida eedadiisii u naxariisan jirtay ee loo diiday, aabahu diiday inay korsato.
Amen Corner.
Waxaa layna tusayaa gabadhan Jawaahir ee waxba ayna isu ahayn, keliya jaar ay yihiin, ee ilmaha yar uu naxariisan jirtay iyo siduu isagu yani abaalka uu isaguna ugu guday. Maxay hayday dabcan maanta uu zawjad u ka dhigtay, caruur u dhashay, caruurtiisii u khidmeeyeen xataa markuu isagu geeriyooday, iyaduna geeriyootay, hooyadoodii dhib la-aanta ku dhashay ee aabahood qabay, ee gabdhaha walaalihii maaragtay dhaleen, iyo sida labada dumar ahee danta iyo maaragtay duruufuhu isu keeneen iyo qadarta ay u walaaloobeen, ee maxay hayday ay caruurtii isla korsadeen, ay jaarka u noqdeen, ay gurigooda deganaayeen, ay yacni dar Ilaahay u walaaloobeen bacdamaaba maaragtay zawjkaasi uu dhexeeyo, Ilaahay iskaga baqeen. Oo waynu ognahay qofka lala qabo shaydaanka ayaa u yimaada, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wax badan buu ku diraya qofkan walaasha lala qabo, masayrka ayuu kusoo marmarsoonaya, soo hoosgelaya, dulmi badan iyo tacadi badan ayay samayn karta qofka dumarkiihi marka lala guursado, iyadoo ku andacoonaysa oo sabab ka dhiganaysa oo shaydaanku u qurxinayo oo uu sabab uga dhigayo masayrka. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala dadka ka baqanaya waxa weeyaan waxay ka doorbidaan aakhiradooda inay hagaajistaan, adduunyada inay sumcad fiican iyo wanaag kaga tagaan, oo qofkan walaashooda ah ee calafku odageeda u keenay, caruurta walaalaheedna, caruurteeda caruuray walaalayihiinna dhalaysa, inay ammaanka ugu dadaasho, wanaaga ay u fidiso, xumaatadeeda iyo sharkeeda ay ka reebato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii waa qiso cibro qaadasho badan wadata. Dabcan tiim masayr dadka la yidhahda tiim masayr, yaa ciidankii masayrku kama helayaan qisada noocana, qisaska noocana dad baa maaragtay ku xajiimooda oo waynu is ognay dumarow aan jeclayn, laakiin runtii way fiican tahay. Qiso waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad cibro badan wadata. Ilmaha yare agoonka ah waxa weeyaan walaalayaal aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu maaragtay uu leeyahay xuquuq badan, fadli badanna uu leeyahay maaragtay. Wa ama alyatiima falaa taqhar buu Ilaah yidhi subxaana watacaala. Ciil iyo maaragtay yani murugo ha gelinin qofka yar ee agoonka ah. Marka agoonka iyo rajaduna yani yatiim unba Carabta lagu wada yidhahda luuqada Carabiga.
Eastbourne Road.
Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala kuwa khayrka fidiya, khayrka ka hadla, khayrka isku waaniya, khayrka ka maaragtay mar walba naftooda kula dardaarma Allah inaga dhigo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxa aan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macallimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashadda ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.